Aad baan salaamaya saaxiibada meel waliba joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeysay. Waxaynu eegi doonaa saaxiibada caaqilka beesha Abgaal iyo sidoo kaleeto ugaaska beesha Mundulood iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulanka degdega ah ay ku wada yeesheen magaalada caasimadda Muqdisho iyo xogta qarsoon ee kulanka xasaasiga ah ee dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hoygiisii ugu soo booqday. Dhammaan arrimahaasi aynu eegi doonaa iyo sidoo kaleeto beelaha Mundulood iyo beesha Abgaalba oo wadajira markaasi dabcan taageero weyn u muujiyey Xabiibul Malaayiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhammaan arrimahaasi ayaynu eegeynaa saaxiibada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana laagta nagu saacidaan. Sidoo kale saaxiibada waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Bal haddaynu eegno dabcan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa wadahadal la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee beesha Abgaal, iyagoo markaasi dabcan iyagoo doonaya in la mideeyo awoodda mucaaradka si ay door weyn ugu yeeshaan hanaanka doorashada federaalka Soomaaliya. Waxaan la leeyahay wararku waxay sheegayaan in dabcan Abgaal aysan ka maarmin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadahadaladan ayaana qayb ka ah dadaalada siyaasadeed ee lagu doonayo in mucaaradka Soomaaliya yeeshaan mowqif midaysan, gaar ahaan cidda noqonaysa xubnaha ugu badan ee guddiga jiheynta doorashada federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay beesha Abgaal waxay isku raaceen in qofka ugu mudan sanadkan la dhiso ay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaana soo baxday kadib markii dhexdhexaadin ay sameeyeen dhinacyada beesha caalamka, taasoo la sheegay inay isku soo dhowaanayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, iyadoona laba dhinacba ay isku afgarteen mabda ah iyo sidoo kaleeto in doorasho toos ah la aado. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in 2 sano dheeraada ku darsado, laakiin waxaa leeyahay Farmaajo midaasi ma doonayo inuu sameeyo. Sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan, waxaa dabcan laisla ogol yahay in doorashada soo socota lagu qabto nidaam toos ah, iyadoona sidoo kaleeto la doonayo in dalka uu yeesho hal guddi oo maamula doorashada, taas oo meesha ka saareysa guddiyo kala duwan oo dhinacyada markaasi dabcan ay ku xifaaltami doonaan. Hase yeeshee heshiiska guud ayaana weli waxaa hortaagan laba qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kala ah cidda yeelanaysa awoodda ugu badan ee guddiga jiheynta doorashada iyo waqtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada ee federaalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay beesha caalamka u gudbisay mowqif ah in xisbiyada ay hogaamiyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaarihii hore ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay dhankooda yihiin, sidaas darteedana ay xaq u leeyihiin inay hesho aqlabiyadda xubnaha guddiga jihaanta doorashada. Mowqifka ayaana dhaliyey inuu golaha mustaqbalka Soomaaliya dib ula xiriiro siyaasiyiinta ay hore uga soo horjeedeen, gaar ahaan Farmaajo iyo sidoo kaleeto Cumar Cabdirashiid, iyadoona hadafka ugu weyn uu yahay in la mideeyo awoodda mucaaradka iyo saameynta ay ku yeelan karayaan guddiga doorashada. Dhan kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku adkeysanaya in la dhammaystiro muddada dheeriga ah ee uu siinayo dastuurka cusub, taasoo dowladda u aragto inay qayb ka tahay qorshaha siyaasadda iyo dastuuriga ah ee dalka. Mucaaradka ayaana iyaguna doonaya in doorashada la qabto ka hor bilowga sanadka 2027-ka, iyagoona ay ka digayaan in muddo dheer ah loo sameeyo hay'adaha dowladda iyadoona aan la gaarin heshiisyo siyaasadeed. Waxaana wararku ay sheegayaan in kulankii dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubinta ugu muhiimsan ee beesha Abgaalna ay isku waafaqeen in Farmaajo uu yahay ninka u qalma ee doorashada soo aadan la dhisi karayo. Khilaafka waqtigan doorashada iyo sidoo kaleeto awoodda guddiga jiheynta doorashada ayaana sidaasi darteedna weli caqabad ugu weyn ee hortaagan heshiiska siyaasadeed oo dabcan in la dhammaystiro. Waxaa leeyahay iyadoona hadallada beesha caalamka iyo wadahadallada dhinacyadaba ay socdaan si loo helo hanaan ee dhinacyadu ay si wadajir ah markaasi dabcan ugu qanacsan yihiin. Su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay Xabiibul Malaayiin, maadaama Sheekh Shariif uu xalay kulan la qaatay, sidoo kaleetana beesha Abgaal ay kulankaasi garwadeen ka ahaayeen ama xubnaha ugu muhiimsan ee beelaha Muduloodba, waxaa leeyahay middan waxay caddaynaysaa in shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad u daneynayaan in mar kaleeto uu soo laabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yacni mucaarad iyo muxaafadba waxaa leeyahay Farmaajo ayay aad u jecel yihiin inuu markaasi soo laabto. Marka midaasina waa mid saacadihii ugu dambeysay aad iyo aad loo hadalhayay.
Weliba saacadihii ugu dambeysay waxaan arkayay culimada Soomaaliyeed markan runta ayay u sheegeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aaniraade Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba midowda golayaasha culimada Soomaaliyeed ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uga hadlay cabashooyinka isa soo taraya ee la xiriira dhulalka iyo guryaha laga duminayo qeybo ka mid ah ee dabcan ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaba ay xoog ku qabsanayaan. Culimadu waxay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inay si degdeg ah u hakiyaan ama u joojiyaan tallaabo kasta oo lagu doonayo in markaasi dabcan lagu carqaladeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Culimadu waxay sheegeen in kulankoodii si gaar ah looga hadlay cabashooyin badan oo ay bulshada ka heleen, kuwaasi oo la xiriira murano dhul iyo sidoo kale guryo kaasoo ka taagan magaalada caasimadda Muqdisho. Sidaasi darteedna ay ugu baaqeen shacabka degdeg ah ama shacabka in markaasi dabcan loo naxariisto oo naxariista markaasi dabcan loo fidiyo. Waxay dabcan tilmaameen in qaar ka mid ah dadka cabashada soo gudbiyey ay haystaan dukumentiyo ay ku caddeynayaan lahaanshaha hantidoodii, balse ay sheegeen in haddana muran laga geliyey milkiyadooda ama laga qaaday hantidooda si xoog leh. Sidoo kale culimmadu waxay sheegeen in qaar ka mid ah dadka ay cabashadu qusaysa lagu soo rogay lacago aysan hayn, sidoo kale sharci darro ayayna ku soo ogeen, taasoo ayna ku tilmaameen arrin u baahan in si dhab ah loo fiiriyo. Waxay carabka ku adkeeyeen in hantida qofka aan looga qaadi karin awood ama amar maamul ama cabsi gelin haddii aan loo marin hanaan sharci iyo garsoore oo cadaalada, iyagoo markaasi ku baaqay culimmada in la ilaaliyo xuquuqda iyo sidoo kaleeto muwaadiniintaba xaqa ay u leeyihiin. Midowda golayaasha culimada Soomaaliyeed ayaana baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, maamulka gobolka Banaadir, hay'adaha ay khuseyso arrimaha dhulka, iyagoona markaasi ka dalbanaya inay si madax bannaan ay markaasi dabcan u baaraan dhammaan cabashooyinka la xiriira dhulalka iyo guryaha. Culimadu waxay sidoo kaleeto ku baaqeen in lala xisaabtamo cid kasta oo lagu heli karayo ku tagrifal awoodeed, boob hantiyadeed ama musuqmaasuq, iyagoona sheegay in ilaalinta hantida muwaadiniinta ay muhiim u tahay xasiloonida bulshada iyo kalsoonida shacabkaba. Dhan kale waxay garsoorka ugu baaqeen inay si madax bannaan oo cadaalad ah ugu shaqeeyaan ee khilaafka dhulka, halka ganacsatada iyo sidoo kale nootayooyinkana iyo dabcan dilaalintaba ay ugu digayaan inay ku lug yeeshaan hanti dabcan lagu dulmanayo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto midowda golayaasha culimada Soomaaliyeed ayaana ugu dambeyntii sheegay in haddii aan si degdeg ah ee looga qaban cabashooyinka soo noqnoqonaya ay qaadi doonaan tallaabooyin ay u arkaan inay ku habboon yihiin xaaladda, iyagoona markaasi ku adkeysanaya baahiyaha loo qabo in la dhowro xuquuqda iyo milkiyadeed iyo sidoo kaleeto sharcigaba. Baaqa ka soo baxay culimada Soomaaliyeed ayaana imaanaya xilli dowladda ay magaalada caasimadda Muqdisho ay ka wado banneynta dhulka danta guud, iyadoona markii dambe ay dabcan wararku ay sheegayaan in qaab awood ah shacabka lagu qaadanayo hantidoodii. Marka midaas ayaana saacadihii ugu dambeysay aad iyo aad loo hadalhay. Waayahay saaxiibada, bal muuqaalkan halkan ayaa ku hakina. Waxaan idinka codsanaya YouTube-keena Raash subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana ee laagta nagu saacidaan saaxiibada. Waxaa tin dadaadiyad wanaagsan.